Saddexda maalin oo lasoo dhaafay aagga Lughaya la isku haystay, dagaalo qaran ayaana ka dhacay.
Mee dadkii dhulkaa lahaa, dadkii sheegan jiray, dadkii sheegan jiray safarka ku ahaa faqashti.
Iyo 25 ilaa 30.
Halka waa Bootile weeyaan, ilaa Boqdada ka sarreysa.
Xaaladdu way ka bedelan tahay, waxaana warar ku sheegaya
Waa ka Bootile isagu. Kowdhi.
Meel oo hadda
Halkaana waa Qayaad, ninkii garanaya garataa, waa furmadiisa ka dambaysa.
Dhulkaas dagaala ka dhici.
Waa kuwa aqaladoodina oo laleeyahay.
Dagaal ku rogmay Gudubirsa halkaas isku heleen, ciidanka Ciisana deegaanadaas la wareegay.
Aada weyn.
Hadda ilaadhi baa loo soo baxaya, ilaadhi la adhi ilaadhi baa noo ballanay imaka saa imaka oo lagu sii taga, lagu sii socdaa, lagu sii socdaa.
Ay shalay ciidanka Ciise ay gadaal ka laayeen. Maanta waxaa laleeyahay haddana Godobiirsi ay karbaasheen oo meel iska jooga oo aan wax dagaala ku jirin ay inta u tageen ka dhigeen haddana. Nimanka Isaaq marka waa niman fara badanba, 12 weji ay leeyihin nimanka.
Ko.
Marka aagiiba waxaa weji kaloo yeeshay. Godobiirsi wuxuu iska ilaalinaa Ciise iyo Isaaq, Ciisena wuxuu iska ilaalinaa Godobiirsi iyo Isaaq.
Hadda ka hor baa markii Itoobiyaanka lala diriri jiray, yaa waxay dhihi jireen, mogtahay, ururka ONLF dadka ka dhintay iyo kuwa mataan dabaqooni iga la socdo kuwa ka dhintay, wuxuu le isku geeye Soomaalida isku geeyo meeqay noqon?
Isku geeye meeqa Waa run.
Hadda markii Isaaq waxay leeyihin isku geeye labada dhinacba.
Isku geeye, labada dhinac isku geeye leeyihin.
Imise wey?
Waa sheekada Itoobiyaanka waay. Xamar markii ayadana muqaawamadii ay ka jireen ee dhahay kuwa Cabdullahi Yusuf iyo kuwa Shabaabka inta ka dhimat isku geeya. Meeqaa Soomaali ka dhimatay? Mid marka waxaa la yidhi hadda kahor oo u shaqeyn jiray oo ciidamada, maxaa la dhahaa, ku jiray oo qolada saraakiisha Cabdullahi Yusuf waagiisi yaa wuxuu u tegey marka waan soo leynuu yiri dadka. Markaas yaa soo leysay Shabaabka? Shabaabkii idinka meeqaada ka dhimata isku darkiinu dhah. Waa Soomaali hartay, meeqaada ka dhimata sarkaalka haysta ciidamada Etoobiya dhahay. Marka wax danoo laga leeyahay Ma jirto.
Ma jirto.
Marka Isaaq waa sidoo kale, dadkan isdagaalaya danka ma laha maalintii.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dabadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaalka weli ka soconayo gobolada Salal iyo weliba Awdal. Maanta arrintu sida hore ka bedelanta. Shalay haddaad ogeydeen ciidankii amaba dadkii shacabka xoolo dhaqatadii Beelweynta Ciise oo shalay weerar lagu qaaday saf ballaaran ah, maanta hawshu way ka bedelantahay. Ciise dari dibad maanta heegan bay galeen, ciidamadii ugu tira badnaa iyaga gudaha iyo hadda soo geliyeen. Haddii la oran jiray ciidan ka imaada dowlad deegaanka yaa ka dagaalayo gobolada Salal iyo Awdal, maanta berri iyo wixii ka dambeeyo ciidan 15,000 gaaraya ayaa gudaha laga filan karaa baa la yiri. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Fahime Yuusuf Quuje ayaa waxaa la arkaya muuqaal laga soo duubay iyadoo damaashaadaysa magaalada. Haddaba muuqaalkaas ma kuwii hore looga duubayba oo hadda lasoo fasaxayo mise wax kale ayaa jira? Iyadana waan falanqeyn doonaa. Soomaaliya, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay laashay doorashadii ka dhacday Galmudug, ayaa ku sheegtay mid sharci darro ah, isla markaasna aan raacin habraacii doorasho ee lagu rabay inay raacdo, taasi oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay ka wada hadleen arrintaasna mid laisku raacayba ay ahaydba. Barnaamij waxaa igu heliyay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni oo kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaan arkaynay mar kale dagaal baa ka socdo gobolada Salal iyo Awdal. Saf ballaaran baa dagaalkii u socdaa, ciidamo tira badan baa mataqaana gudaha ayaa soo gelayo, Somaliland ciidamay daabulaysaa. Xagee wax maraya maanta? Xagee wax ka dhacay?
Belan, waa mahadsan tahay. Horta labada maalin iyo saddexda maalin oo lasoo dhaafay aagga Lughaya la isku haystay, dagaalo qaran ayaana ka dhacay. Dhimashadii dhaawacuna waxay gaaraysa dhowr iyo toban oo dhaawaca oo dhimasho ah iyo 25 ilaa 30 in gaaraysa oo dhaawaca. Hadda laakiin xaaladdu way ka bedelan tahay, waxaana warar ku sheegaya dagaalkii inuu u wareegay dhanka iyo Habaas. Habaas waxaa meel oo hadda kahor dagaal uu ka dhacay. Habaas iyo Hemaal iyo dhulkaas dagaalaa ka dhici jiray. Hadda halkaasoo dagaalku u rogmay.
Aada weyn.
Gudubirsa halkaas isku heleen, ciidanka Ciisana deegaanadaas la wareegay. Shalay ciidanka waxaa xasuusanaa Ciise oo dagaalamaya, Gudabiirse la dagaalamaya oo eryanaya in ciidanka Somaliland dhabarka uga yimaadeen. Ee shalay ciidanka Ciise ay gadaal ka laayeen. Maanta waxaa laleeyahay haddana Godobiirse ay karbaasheen oo meel iska jooga oo aan wax dagaala ku jirin ay inta u tageen ka dhigeen haddana. Nimanka Isaaq marka waa niman fara badanba, 12 weji ay leeyihin nimanka.
Ko.
Marka aagiiba waxaa weji kaloo yeeshay. Godobiirse wuxuu iska ilaalinaa Ciise iyo Isaaq, Ciisena wuxuu iska ilaalinaa Godobiirse iyo Isaaq.
Hadda ka hor baa markii Itoobiyaanka lala diriri jiray, yaa waxay dhihi jireen, mogtahay, ururka ONLF dadka ka dhintay iyo kuwa mataan dabaqooni iga la socdo kuwa ka dhintay, wuxuu le isku geeye Soomaalida isku geeyo meeqay noqon?
Isku geeye meeqa waay? Waa run.
Hadda markii Isaaq waxay leeyihin isku geeye labada dhinacba.
Isku geeye, labada dhinac isku geeye leeyihin.
Imise wey?
Waa sheekada Itoobiyaanka waay. Xamar markii ayadana muqaawamadii ay ka jireen ee dhahay kuwa Cabdullahi Yusuf iyo kuwa Shabaabka inta ka dhimat isku geeya. Meeqaa Soomaali ka dhimatay? Mid marka waxaa la yidhi hadda kahor oo u shaqeyn jiray oo ciidamada, maxaa la dhahaa, ku jiray oo qolada saraakiisha Cabdullahi Yusuf waagiisi yaa wuxuu u tegey marka waan soo leynuu yiri dadka. Markaas yaa soo leysay Shabaabka?
Shabaabkii idinka meeqaada ka dhimata isku darkiinu dha.
Ha
Waa Soomaali hartay, meeqaada ka dhimay sarkaal kasta ciidamada Etoobiya dhahaya. Marka wax danoo laga leeyahay Ma jirto.
Ma jirto.
Marka Isaaq waa sidoo kale, dadkan isdagaalaya danka ma laha. Maalintii Godobiirse arkaan Godobiirse leynayaan, maalintii Ciise arkaan way leynayaan. Hadda marka dagaal saddex geesoodaa meesha ka socda. Cabdiraxmaan Cir wax dan oo ka leeyahay mala dagaalkaas. Saraakiishu kama hadlayaan, laguma soo baxayo, nabad lagama dhigayo. Maanta laba qabiil oo Isaaq dhexdooda hadday isdagaashana, isla maanta la xalina.
Markii waa lagu gurman.
Dulmiga meesha ka jira Somaliland fiir. Maalin walba waxaa leeyahay Somaliland ku dhegantihiin, naftaa noo keenteen, telefona iga soo wacaan, maalin walba waa calacalaya. Waxaan dhahay, niyow dhi dulmiga aada wadaan joojiya.
May ku calaacali kuwa mafrashada fadhiya wey.
Haa, Ciise iyo Gudabiirsay dagaalkooda soo 8 bilood ku socda.
Suurtagal ma.
Ceel Afweyn dagaal ka dhacay ee Habar Jecle iyo Habar Yunis 3 berisoo ku dhamaaday oo lagu heshiiyey, oo nimankii hataa Habar Jecle la dulmiyey ee qaadka lagala wareegay ee wixii imaan jiray Sanaag oo dhan gacanta looga dhigay oo jidadka Oo dhulkooda cunaqabateyn la saaray, haddana waa lala heshiiyey, waa la afgartay.
Waa lasoo afjara. oo dhulkooda cunaqabateyn la saaray.
Marka haddii maanta Ciise iyo Gudubirsi inta la dhex imaado le warnimayahow, labadiina waa degnaan jirteen, wada degnaada, dhulkana wada ilaashada, cid idinku soo socotana male, xeer Ciise waxaan waa ka heshiin kartaan, heshiiya nabad qaata hadii la dhihi lahaa, dadkaa nabaday ogol yihiin. Laakiin yaa u ogol nabadii? Looma ogola. Waxa meeshan u socdo, loo dagaalamayo, loo rafanayo, dadka la isugu dirayana horaan u sheegno, waa dhankaa iyo maxaa la yidhahdaa Seelac iyo Lughaya la rabaa. Seelac iyo Lughaya waa laba magaalo 100 iyo xoogaa kilomitr isku jirta waay. Laba magaalo hadda isku dhow maaha. Marka nin walba waxaa la dhinac walba waxaa la rabaa tubo in laga xiriiriyo. Dowladda Imaaraadka Carabta in Etoobiya bad halkaas uga sameyso oo dekada ay u dhisto, dekadaasi Etoobiya isticmaasho, halkaas canshuur ay ka helaan Imaaraadka. Bal fiir meesha ka fikirayaan. Hortii DP World waxay haystaa Berbera, waxay haystaa Boosaaso, meel kastay ka xamaalataa. Adduunka New York, Los Angeles dekada ku taal Imaaraadka sheer ku leh, meel kasta lugtay geliyeen. War waxaan ummadda ka qabta, ummadda waa weerariyeen. Hadda marka Seelac iyo Lughaya isha ku hayaan. Hadda diyaaradii F-16 shala marka lasoo kiciyey ee Hargeysa iyo la dulmariyey iyo Lughaye iyo dhulkaa la dulmariyey, waxaa waye xaarka ka bilowda Cabdiraxmaan Ciri maamulkiisa, xaarka ka socdaa la yidhi. Meel ay galaan ayay waayeen. F-16 xalay ilaa shalay saas u dul wareegeysa. Marka waxaa laga Soomaaliya hadda awoodeeda way muuqataa. Xataa koonfurta ciidamada soo wada Hargeysa la keeni rabay Way joojiyeen, way fashilantay.
way joojiyeen.
Marka waxaa la rabaa in las muujiyo. Ciise wuxuu ku taagan yahay midnimada Soomaaliya u taagan yahay. Laascaanood ma arki jirtay nimanka waqooyi bari midnimada Soomaaliya u taagan yahay la dhihi jiray? Qolada labaad midnimada Soomaaliya u taagan waa Ciise hadda. Qoladan kalena waxay u shaqeynayaan qolooyinkii, waxay u shaqeynayaan koofi Ha, iyo waxay u shaqeynayaan Itoobiyaanka.
Koofi jarti. Sayunidi.
Ha, iyo u shaqeynayaan Itoobiyaanka. Marka ana waxaa le Cabdiraxmaan Ciro ummaddu waa weerariyey. Dagaalka hadda Habaas ka socdo, dhimashada dhaawac badan oo dhowr qofood gaaraysaa jiro. Maxaa la yidhaha, marka la isku daro xaaladuna aad u cakrada, rasaastuna way dhacaysaa. Dagaalkaasina hadda dhalinyaro ayaa la xiriiri doonaa, isla caawa waa usoo gudbi doonaa, xogahoo rasmiya waan ka wareysan doonaa. Marka waxaa leeyahay xaaladaas hala qaboojiyo, isbedelna hala keeno, isbedelkan ka duwan hala keenaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Fahiime. Horey waxaad u sheegtay in muuqaalo badan horey looga duubay oo mar mid lasoo dayn doono. Maalin waxaa lasoo daakiyey Cabdiraxmaan Ciro, maanta waxaa lasoo daakiyey Kheeriyada. Marka maxaa kaloo soo socdo?
Horta Fiimo Qooje markay Hargeysa tagtay, durbadii muuqaalo aad iyo dhowr iyo toban gaaraya ayaa laga duubay.
Tiro badan
Muuqaaladaas marka waxay noqdeen muuqaalo aan macnaha kala joogsi lahayn. Waxaana la rabaa marka hadhow lasoo qarxiyo in macnaha maalinta la yidhaahdo Fiimo waa la waayey ama way dhimatay ama wax lasoo geliyo, in lasoo daaya la rabay. Haddana ujeedaaba in oo sidii dhacayso. Sababta waxay tahay aad iyo aadaa looga shaqeeyay arrintan. Waxaa ka shaqeeyay sirdoonka leexsan oo ka mid yahay ninka odagaa la dhahay, maxaa la dhahaa, Bakayle ayaa ka mid ah dadka diyaariyey oo qorshahan dejiyey. Inkastoo asaga Yuri uu jiro, haddana qorshaha waxbuu ka dejiyey. Fiima marka waxaa laga haya ilaa dhowr iyo toban muuqaal ayadoo Ciro la kulmaysa, ayadoo magaalada dhex marayso, ayadoo inta socoto. Gabadha marka waxaa la rabaa arrimaheeda in hoos loo cuno, kadibna maalin walba markay qaaliso muuqaalada lasoo dhigo, ayadoo Laascaanood ka hadlayso, ayadoo Ciro soo dhaweynayso, ayadoo wax dhehayso nabadaan qabaa, anigu waan fiicanahay. Daara Cali soo maqlaysa ina martiri waan fiicanahay, waxma qaba aniga. Waxaas oo dhan waa la diyaariyey.
Hore loo diyaariya.
Haa, barnaamij la diyaariyey waay.
Codsi yaalay bu ahaa.
Haa, codsi yala waa sameyn. Maxaa hadda kor Godobiirsiga waxaa lagu sameeyey wiil aan dhimanina, waxaa la yidhi woo dhintay, didiis qaata.
Waa run.
Asagoo xabsi ku jiro ku nool xabsigaa loogu tegay, waa la dilay.
Xabsigaa lagu dilay, waa la dilay reerkii, waa la
Waa la afgartay. Marka taasoo kale munaafaqadaasa ka jirta Somaliland hadda. Marka xaaladda waxaa waye Fiimihiisu Qooje waxaa lagu leeyahay ma caafimaad qabto, laakiin muuqaaladan dadka lagu madadaalinaya. Waxaa kaaga sii daran ragga Dhulbahantee ku jira maamulka Somaliland hal maalin xataa kama hadlayaan.
Hadli karaan, ma hadli karaan.
Ma ka hadli karaan.
Looma talagelin ba.
Gabadhiina inay soo boqdaan waa loo diiday. Maalinta koowaad isku sawireen Faratoon iyo adeerkeedu ah, adeerowga hadee Faratoon, dadkaasa isku sawiray, dib dambana agtooda umaysan istaagin. Marka Fahimo Yuusuf Quuje inay halis ku jirto ayaan aaminsanahay, ilaa ay soo fadhiisato, taariikhda ay ka hadasho, ee codkeeda soo deyso, ay tiraahda taariikhda maanta saas iyo saas iyo saas ah ayaan halkaas joogaa. Maalinta ay tirahdaan la aamini karaa. Wixii ka horeeyo waxba lama aamini karo. Waa shirqool, waa been, waa barbagaando, wax lasoo gelinaan wax ka jira malaha.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya yaa maanta waxa ay iska diiday ama laashay doorashada ka dhacday Galmudug. Sidaasoo kale waxaan horey u ogeyn doorasho tan la mid ah inay ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse aysan jirin cid maxkamad geesay amaba ka daba tagtay. Laakiin tan waxaad moodaa inay ka duwan tahay. Madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa wada hadlay baa layidhi dhowr habeen ka hor. Waxayna isku raaceen in doorashadan, maadaama sida la wada arkayay ay ahayd mid boob ah, in dib loo dhigo oo la laalo, isla markaasna 2 bilood gudahood in doorasho mar kale dib in loo qabto.